Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybtaani waa qeybtii toddobaad ee ku saabsan xikmadaha noloshaada laga yaaba inay ku iftiimiyaan. Waa kelmado muhiim noo ah oo mutaystay in lagu qoro baaldahaba. Qof mutaystay iyo midaan mutaysanba kula dhaqan akhlaaqda tan ugu sarraysa. Qof yahow, adigu waxaad u soconaysaa guri ku dhex yaalla jannada ee ooma socotid guri ku dhex yaalla qalbi walba. Ha karaahaysan oo ha nicin, nacayb iyo foqooqna ha u tilmaamin qofka si kastoo uu khaldamaba oo adiga uu xaqdarra kaa galaba. Waxaad noqotaa sidii geed timireed oo kor u kacay ee macaan ee qof walba uu guranayo midhihiisa, caraftiisuna ay fiican tahay. Markaad u murugoynaysid waxaan waxba ahayn, ogow qalbigaada wuxuu u hiloobay Qur-aanka kariimka inuu la saaxiibo. Inta badan niyadda wanaagsan la jirkaada ma soo jiidayso waxaan ka ahayn arrimo wanaagsan oo kadiis kugu ah. Muhiimaddu ma ahan dhaqankaada inaad beddeshid, laakiin niyadda wax walba ka go'aami. Niyaddaada beddel, waayo niyadda ayaa laysku irsaaqa ah. Foorar walba iyo qofku inuu foorarsado dhabarkiisa ayay laabto oo jebisaa, marka laga reebo markuu qofku u foorarsanayo salaada oo uu rukuucayo. Markaad salaada u rukuucaysid, naftaada ayaa kor u kacaysa oo raaxaysanaysa, degganaasiya farxadna helaysa. Kuwa ka sheeganaya inay xoolahooda yar yihiin ama irsaaqadu ku yar tahay, nasiibkoodu yar yahay, noloshu tahay nolol dhibaataysan oo noloshu ay ku xun tahay, ogaada kuwaas kaydadkoodu waa buuxaan oo qaninimo ayaa ku jirta. Laakiin waxay waayeen furihii ay ku furi lahaayeen qaninimadaas iyo hodatinimadaas. Furayaashaasna waa maxay? Waa khayr filashada, sabirka iyo iimaanka. Walaalayaal, noloshu waxa weeye sidii riwaayad oo kale, bimacnaa werin oo kale. Joornaalka subax kasta soo baxa, maalin walba wuxuu la soo baxaa beyj cusub. Sidoo kale noloshu waa sidaas, maalinba waa beyj cusub waaye. Mar waa murugo, marna waa farxad. Sidaa darteed ha murugoon, dushaada ma ahaanin waxaan ka ahayn qalbi saafiya inaad la timaadid, rabbina tala saaratid. Noloshaada waad ku raaxaysanaysaa, mid Ilaahay ka raalli yahaynay noqonaysaa. Dadka qaarkood waxaad qortid waa laga yaabaa inay ku jees-jeesaan, qaarkood waa laga yaabaa inay si xun kuu fahmaan, qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inaysan ku fahminba si wanaagsan iyo si xunba. Laakiin waxaa jira dad markaad u sheegtid xanuunkaada kuu sheegaya mustaqbalkaada quruxsan, niyaddana kuu dhisaya. Kuwaasi waa kuwaan u baahannahay. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi wuxuu soo galay meel dhakhtar ah, yacni farmashiye waxaa la midka. Markaasu wuxuu yidhi, agtiina ma ka helayaa daawo qalbiga ii jilcisa? Ninkii dhakhtarka ahaa ama uu daawada gadayay ayaa wuxuu yidhi, haa, haye isii buu yidhi daawadaas. Kitaab qur-aana meesha yaaluntuu soo qabtay ayuu yidhi, waa kana, Ilaahayaa kuga caafimaadiyo. Kelmado quruxsan oo noloshaada degganaasha usoo jiidayaa ku qoran. Waa webi soconaya qur-aanku, meesha loo marana waa shanta salaadood. Ha quusan, dhibaatadu meeshay doontaba ha kula gaartee, farajku waa imaanayaa. Farajku wuxuu la mid yahay sida ilmo yar oo jiifa uurka hooyadiis. Marka ilmaha wakhtigiisii la gaaro, soo ma dhalanayo, caloosha kama soo baxayo. Sidaasoo kale ayaa farajku la mid yahay iyo makhrajku. Dhibaato kastoo ku haysata maalin baad ka baxaysaa insha Allah, wakhtigeedu waa dhammaanaya. Haddii ilmaha wakhtigii loogu talagalay, yacni uu ku dhalan lahaa, uu ka soo hormaro, wuxuu noqonayaa ilmo aan dhammaystirnayn. Laakiin haddii wakhtigii loogu talagalay ilmaha ku dhasho, wuxuu noqonayaa ilmo isku dheelitiran. Sidoo kale noloshuna waa sidaas. Laga yaabo maanta dhibaata inay ku haysato oo aad leedahay, away farajkii, dhibaatada maa ka baxo. Wax yar sabir, ha quusan, wakhtigeedii baan weli la gaarin, ma shin dhammaysan, shinkiisii baan la gaarin farajka. Adigu waxaad noqotaa sidii roobkii oo meeshuu ku degaba dadka farxad iyo baraara u muujinaya. Roobku markuu da-ayo ma kala fiiriyo gurigaana qani iska leeyahay, gurigaana faqiir iska leeyahay, gurigaana dumar iska leeyihiin iyo gurigaana rag iska leeyihin. Meesha Ilaahay amru ku da'a ma kala saara dadka. Adiguna sidaasoo kale noqo. Markuu roobku soo do-o, biyihii soo dhacay waa biyihii uun, ama u hoorso weel dahaba ama u hoorso weel caaga, biyuhun waa un biyihii. Waxba noloshaad ku jirta markaysa kula yaraan oo ha xaqirin. Qofka adiga kaa masayra ha canaanan ee ixtiraam, waayo taa waxay tusaysaa inuu kuu tilmaamayo ina adigu aad ka fadli badan tahay. Saddex arrimood: nolol farxadeed oo aan sabab lahayn, mashquul shay lagu mashquulo, iyo shayga la jecel yahay oo la laasimo, awoodna la saaro si loo helo. Ninbaa wuxuu imaaday nin wanaagsan oo saalixa, markaasu wuxuu ku yidhi, hebel oo aad taqaanid wuu ku caayayey, meel dad joogeen buuna kugu dhex caayayey. Ninkiiba wuxuu ku jawaabay, hebel hadduu igu soo ganay leeb oo isiiban, yacni igu dhicin, adigu maxaad usoo qaaday leebkaas oo qalbigayga ugu tallaalaysaa? Dadka adigu haas ku dirin, sheekadana u kala qaad. Nin xakiima waxaa la weydiiyey, maxaa dadka ku dhacay oo ayse u arkayn ceebta naftooda oo ay u arkayaan ceebaha dadka kale? Ninka xakiimka wuxuu ku jawaabay, sababtoo ah buu yidhi, qofka bini-aadanka naftiisa waa jecel yahay, qofka wax jecelna qofkuu jecel yahay ceebtiisa inta badan moo fiiriya mana arko. Dhammaantiin waxaa idiin filaynaa nolol farxad leh. Baaraka allahu fiikum.